Wuxuu yidhi Yariisow, qaxootiga ma idinkaga saarnaa hadda oo ma dhisanaysaan mase qaxootigii? Marxay dhaheen maye, hadda diyaar uma yihiin, dadka degana waardiya noo yihiin. Dowladda timaada waxaan u sheegnaa dhulkaas inaan lagu xadgudbin. Hadda dowladda Xasan Sheekh markay timid ay yimaadeen, Madaalay u tageen, Madaalay u tageen. Markay Madaale u tageenna waxay ku yidhaahdeen dhulka annagaa iskale, dhul danguuda maahan, ogaada. Warqaddii fasaxu u soo qoray inay dhistaan u soo qoray. Dhulkaasi waxaa u dhow oo ku ag yaalla dhulka la dhacayo hadda la cabirtay oo uu lahaa ugaaskii Mariixaan ayaa meesha ku dhegana u dhow. Sidaasi markay dhacday, nimankan dukumiintigooda uu sax yahay, maxkamadda gobolka ay u aqbashay, duqi magaalada og yahay, waa la fikiray. Dhulkiina damac ka galay, dowlad damaca dhul ka galay. Waa la fikiray. Waa caqliyadda xoolaha ah ee badownimada ah ee sida xun ay u fikirayaan kooxda maanta Muqdisho joogto, talada dalka haysta. Waxaad moodaa inaan caqliyaddaas aan lagu fahmi karin. Intay fadhiisteen oo ay tashadeen waxay dhaheen dhulkii nimankan waa leeyihiin, dukumiintan waa u haystaane, meesha waa runtood warshaday ahaa jirtay, dhulkaanse waana anfacaho, eeraboorka ku ag yaallaahe, saan wax yeelnaa, wixiina damacaa noogu jiree inaan dhacnaan rabnaahe, saa la yeela. Waahe caqli xumadii, dabaalnimadii ku jirta waay. Maye, madaxweynaha iyaan u tagno, iyo madaxweynaha u tagnaan waxaan leenahay, madaxweynuhu waxaa tidhaahdaa dhulkan waa dan guud, dowladdaa la wareegtay, dowladda aa la wareegtay. Waxayna dowladda ula wareegtaa waxay tahay amniga eeraboorka uu khatar ku yahay. Saas darteed maadaama amniga eeraboorka uu khatar ku yahay, dhulkii halala wareego. Maalin dhoweed waxaa lasoo saaray warqadaa la soo saaray oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo la leeyahay dhulkaasu waa dan guud, dowladdaa la wareegtay, sharci shaqsigii iska lahaa waa laga wareejiyey, maadaama uu dhulkaas khatar ku yahay amniga eeraboorka, dowladdaa la wareegtay. Bal ogaada, dhulkiiyaa la rabaa in laga dhaco, qofkii laga dhacaa la rabaa, dadkii iska lahaa, nimankii ganacsatada ahaayo warshadda meesha ku lahaa aa la rabaa in laga dhaco. Markaasa waxaa la dowladda qaato, waa dhul danguuda oo ammaanka eeraboorku khatar ku yahay. Sida aan ogsoonnaha Soomaaliya oo aan ka warqabno, eeraboorka agagaarkiisa in la dhistaahu dowladdii Aabasiyaad ma ogoleyn. Iridda eeraboorka laga soo baxaayo, in eeraboorka uu lahaa dhul bannaan oo garbihii wiilasha dhalinyarada xaafadaas ay banooni ku cayaaraan, ay banooni ku cayaaraan, waad ogtihiin. Dhulkaas bannaan wuxuu ahaa xayndaabka eeraboorka. Waxaa la diidanaa in eeraboorka laga soo agdhowaado. Dhulkii noocaas ahaa weeye dhulka la dhistay hadda la dhistay ee Xasan Sheikh sanadkii markuu ahaa 2015-kii dadkii masaakiinta qaxootiga ahaa laga dunshay ee uu ka dumiyey, mataqaanaa, ninkii duqa magaalada ahaa Tarsan, oo uu ka shallaayay ilaa hadda ogaado ma ogeyn maalin dadka masaakiinta aan duminayo in dhulka la qaadanayo. Haddaan ogaa dadka masaakiinta u dhaafi lahaa. Ka shallaayay dadka masaakiintaha la qaatay, dhulkooda la qaatay, qaxootiga laga dushay meesha. Dhulkaas ayaa wuxuu ahaa dhulkii amniga eeraboorka loogu talagalay ee la diidanaa. Maadaama marka dhulkaasi Xasan Sheekh ay qaateen, ay bixiyeen, oy daaro dhaadheero dabaqyaa laga dhistay, oo eeraboorka markaad guryahaas aada kortid eeraboorka hoostaada imaanayo, oo haddii madax timaado laga toogan karo, haddii madaxweyne ajnabi yimaado laga toogan karo, na waa dhul dad gaara ay leeyihiin. Dhulkii Maxamed Siyaad Barre bixiye ee sabarloogal ahaa ee warshadda ku tiilay ee laga shaqayn jiray na waxaa leeyahay amniga eeraboorku khatar ku yahay. Bal labadaas arrimood shacabka waxaan leeyahay bal isa soo saara in barxaddii eeraboorka jidkii uu lahaa la dhisto, in dadkii hantida lahaayo warshadooda ku tiilay la yidhaahdo amni daraa looga qaaday, loogula wareegayaa.
Dhulkii kale bannaanaayo airportka amnigiisu loogu talagalna la qaatay oo la dhisay. Waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi macallimow, alif walaxuu leeyahay iyo male adaa lagaa hayaa. Kuwaasna in la yidhaahdo amni darro maahan, kuwaana in la yidhaahdo amni darra loola wareegaa. Waxaan u aragnaa oon u aragnaa shacabka Soomaaliyeed aan leenahay, waad u jeedaan, waa dhaci, waa boob. Dhulkaas warshadaas Gargaarna Maxamed Siyaad Barre ayaa meesha ku ogaa, sabarloogooday haystaan. Warshad caanahoo la yaqaano berigaas usbuudada samayn jirtay ahayd. Waxaan leenahay waa dulmi iyo gardarro cad dadkaas waxa lagu hayo. Taas waa meeshaas. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ugu soo baxaa waxay tahay, waxaan arkaynay niman MBB ah oo cabaadaya oo dhahaya lacagtiana laga goostay, lacagtii kirada ahayd oo aan ku shaqayn jirto dowladda ku ammaanina laga goostay, oo cabaadayaan arkaynay. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Qolo kastaahu nabad iyo nolol ayaa la moodaa. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego, annagu haddaan nabad iyo nolol nahay oo aan nabad iyo nolol ahayn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo wakhtigan xaadirka ee hadda aan joogno ayaan weli hadlaynaa oo aan taageero u haynaa xisbiga aan ka tirsannahay Nabad iyo Nolol, oo aan weli daba joognaa. Intaasna waxaa ka dhaadhacsan qolada madaxtooyada joogta iyo kuwan MBB da, waxaa ka dhaadhacsan inay Nabad iyo Nolol dhaqaale ku bixi jirtay social media, inay nabad ku bixi jirtay. Ya wallahi, okay. Marka qoladaas iyada ah in Nabad iyo Nolol ay lacag ku bixi jirtay social mediaha oy dhaqaale ku bixi jirtay waagii Farmaajo, waxaan leenahay arrintaas iyada ah waa been. Lacag Farmaajo uu ku bixi jiray social mediaha ma jiro, lacag laaluus loo bixi jira ma jiro. Dadku waxay ahaan dad muwaadiniin ah oo runtii u riyaaqsan dhaqanka dowladdaas jirta iyo mataqaanaa wadaniyadda dowladdaas ay lahayd. Ilaa iyo haddana dhaqankaan daba joognaa, annaga wadaniyadaan daba joognaa. Dhaqankeennu wuxuu ahaa inaan dalka difaacno, diintana difaacno, oo wixii dalkeenna wax u dhibaaya aan ka hor tagno, oo kii raba dalkeena inuu dal shisheeyaha ka gato aan diidno. Dhaqaalo kuma shaqeyno, ilaa haddaan shaqeeyo weyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid lacagna siisa iyo cid xoolana siisaa ma jirto, ogaada taas idiin sheegaynaa. Qaar baa markay hadlaayaan waxay leeyihiin dowladda Farmaajo laaluusha bixi jirtay oo ninkii Midowga Africa Soomaaliya u qaabishanayo Francisco Madeira la dhahayay ayay laaluush sii jireen. Iyadana waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhda soo barta, buugaagta akhrista. Francisco Madeira cid laaluush siisa ma jirto. Francisco Madeira wuxuu ahaa diblomaasi Midowga Africa Soomaaliya usoo magacaawday. Dhalashadiisu waxay ahayd Mozambique. Ma qiyaasi kartaan, ma ogaan kartaan Mozambique iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya? Ma qiyaasi kartaan oo ma ogaan kartaan abaalkii dowladda Soomaaliyeed ay u gashay Mozambique? Ma qiyaasi kartaan? Madeira wuxuu ahaa nin gudaya abaalkii loo galay 1974-tii dowladda Mozambique markii uu mataqaanaa gumaysanayo Bortuqiiska. Dowladda Soomaaliyeed ahayd waxaa la diriray, dhaqaale ku bixiyey jabhaddii mataqaanaa ee dalkaas xoreysay, gacan siinayey, la dagaalamay, dhaqaale ku bixiyey, xornimo gaarsiiyey. Maalintii Mozambique xornimada qaadanaysana calanka dalkaasi waxaa ka dhex taagay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo xafladdaas goobjoog ahaa. Waxaa kaloo goobjoog ahaa maalintaas meesha la geeyey koox ka socota howladii qaranka ee Waaberi oo ayaa ka qayb galay xafladdaas iyada ah. Waxaan rabaa dadka Farmaajo lacag sii jiray, abaalkaasaa loo galay meesha la reer Mozambique.
Isaguna wuxuu ogaa Francisco Madeira in abaalkaas loo galayo ogaa. Sidaas darteed ayuu Soomaaliya si sharaf leh oo qiimo badan ugu shaqeynaya. Ninkii Soomaaliya si wanaagsan ugu shaqeeyana, idinku shisheeya idin soo dirsadee, dadka shisheeyaha soo dirsadaaho ma ogola in Soomaaliya ay horumar gaartee, waxay rabaan inay Soomaaliya dunto. Dabcigiina iyo dhaqaalihiina horta taasi ogaada, dabeicaddiina sidaas ogaada, oo waxaad mar kasta la socotaan oo idinsoo buushgareeyaa waxay tahay kuwa Soomaaliya raba inay dumiyaan ayaa mar kastaa idiin siiya sawir xun idinka siiya dadka idiin fiican. Marka ma garan kartaan wax cadow idin ah iyo kan idin jecel, ma garan kartaanoo waxaad tihiin kuwaas dabka ku dhacaaya oon indhaha iyo dhagaha lahayn. Marka taariikhda waa la bartaa, dhaqanka waa la bartaa, wadamada aad saaxiibka la tahay dhabta ah oo saaxiibkaaga runta ahna waa inaad barataa, aada ogaataa. Ko Ambasador Mahiga waa ogtihiin Soomaaliya dhibaatada u geystay. Kaasoo kale aad rabtaan, Mahiga aad rabtaan. Sababta ay tahay Mahiga hadda Cadan Shiiqa isku dhadhajihaya Tanzania, naagta masaakiinta Tanzania joogta isku dhadhajihaya, ee dhulka ka tuugaya, jilbaha qabsahaya, u tagaya, cadaawada nagala dhexeysaa Tanzania oo waxaa jirta aan dhammaanin weligeed oy aaminsan yihiin reer Tanzania aaminsan yihiin. Ambasador Mahiga ka mid ahaa, mataqaanaa, og ogsoon wixii nagala dhexeeyay Tanzania, ogsoon dalkeenana kala qaybinayo. Markuu joogo kala qaybinayo maxay ahayd? Heshiiskii 72-dii